Runtii wafdiga qiimaha badan ee wasiirada iyo afhayeenka baarlamanka iyo madaxda kale ee qiimaha badan leh ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Runtii waxay ka turjumaysaa siyaaradani inaynu nahay waslad keliya iyo dad waxiso ah oo walaalo ah oo muxuu ahaayey dhibaatada iyo dheeftuba wada dareemaya. Runtii waxay naga wada baxay haliyey qiimo badan, Itoobiyana muddo dheer joogay. Annagu waxaanu dhahaa "We are the lich of Ethiopia." Somaliland markay tahay waxaanu dhahnaa waxa weeyaan Ethiopia dhashay, waayo halgankii dheeraanu gallay ee markii aanu islahayn 60kii soo celiya xorriyaddii, meesha aanu ku tiirsanay waxay ahayd Ethiopia. Muxuu ahaayey Axmed Maxamed Siilaanyan, madaxweyne horena, wuxuu ahaa raggii halkaa ka bilaabay ee idinla bilaabay buu ahaa, ee gogosha wanaagsan u dhigteen buu ahaa. Annagoo tii hore halgankana idinka mahad celinayna, tanna maanta waxaanu idinka mahad celinaynaa inaa nala qaybsanaysaan tacsida iyo tiiraanyada. Aad iyo aad baan, inkastoo iminka halkii dhinacii Etoobiya aynu joogno, laakiin markaynu xuduudda ka taloono aad baanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinii labaad. Muxuu ahaaye, waxaanu leenahay soo dhawaada, gacmo furan ba idinku soo dhaweynaya dadka reer Somaliland.